Caafimaadka Ilaahay ku siiyey, nimcadii ku siiyey, fadhi ku darib la fadhiisanaya, halkaasuu fadhiyaa. Reer hebel maxay dhaheen? Intaa maxaa la yidhi? Annaga maxaan ka damcay? Muxuu yidhi? Hebel maxay tiri? Deni muxuu yidhi? Afkaasuu Ilaahay kuma siinin, indhahaasuu Ilaahay, dhagahaasuu Ilaahay kuma siinin. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi cadiim alixsaani waljuudi walimtinaan, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه العالمين، فصلوات ربي وأزكى تسليما عليه وعلى الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الكرام، khudbadeena maanta waxay ka hadlaysaa xadiis, xadiiskaasoo ka hadlaya nimcada bini aadamka Ilaahay siiyey aad bay u fara badan yihiin. Waxa ugu weyn oo ugu qiimo badanna waa nicmat aliimaan. Waxaa ku xiga amniga, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Maanta waxaa ka hadli doonaa nimcada Ilaahay uu siiyey, nimcada ka mid ah oo ay ka mid tahay amniga, caafimaadka iyo arsaaqadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofkii asagoo nabad qaba oo gurigiisa amni ku soo toosa, mucaafan fii jasadi, caafimaad qaba, jirkiisuna caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maalinkaa wuxuu cun lahayn haysta, fakaannamaa xiisad lahu dunya bixdaafiiriha, qofkaas wuxuu la mid yahay qofay u soo kulantay dheefta adduunka oo dhan oo aysan jirin wax ka maqan. Maxaa yeelay xadiiskan wuxuu ahaa nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nimco bini aadamka ku kadsoon yihiinoo kama faa'iidaystaan, alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo faraaqada. Caafimaadka waxaa dhici doonta hadda xilli aad cibaadada iyo shaqada iyo khayrka wax walba aad qabsan kartid, waxaa imaan doonta xilli inta aadan qaban doonin oo duruufta iyo danta iyo da'da iyo wakhtiga ku diidi doono iyo maradka ku diidi doono. Inta hadda caafimaad qabto intaba qabso, hadda ka faa'iidayso. Faraaqadana waa la mid, xilli badan hadda aad firaaqo tahay baa jirta, ama caafimaadka kuu diido faraaqada oo inaad cibaadaysatid iyo fursad aa weydo. Ilaa qof xanuunsan oo taahaya ama soonta ku jirto ama bahalkaysan xaggee waqti ka haya horta? Oo qof taahaya oo xanuunsan mar baa idan faraaqada aad heli doonin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad nimcooyinkaas qofka bini aadamka ka faa'iidaystaa la rabaa hadda. Sida xadiiskaa ku cad, qof kastoo addoona oo nabadgala oo maalinka gurigiisii iyo ehelkiisii ciyaalkiisii aan wax baqdina haysan oo Ilaahay irsaaqadda u fududeeyey u siiyey, maalintaa kale nabad ku gaaray, qofka wuxuu haystaa nimco weyn baa Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay tusaale waxaa kugu filan walaaleen reer Falastiinoo maanta habeen iyo maalin rucba iyo madfac iyo duqayn ku socota. Innaguna xalay waan seexannay, nabad baan kusoo toosinay, ahalkayga, ciyaalkayga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaan kusoo toosinay Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaada dhibka. Sidaa daraaddeed marka maxaa la rabaa qofka inuu nimcaha Ilaahay kaga mahad celiyo, inuu asoo nabad qaba oo caafimaad qaba gurigiisii saaka ka soo toosay, ehelkiisa ciyaalku nabad qabaan. Ilaahay subxana wa taala aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nimcaha Ilaahay ku siiyey aad marisid waddadeedii oo qowlan wa ficlan aad la timaad, ku shukrisid oo macsida ka fogaatid oo wix Ilahay ku faraha samaysid, nimcadaas waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala kuu siyaadinayaa. Midda aa haysatana dabar bay taa shukriga ku shukrisay. Shukriga ma alxamdulilah alxamdulilah tiraada keliya, qowlan wa ficlan in laga arkaa la rabaa. Nimcuu ku siiyey Ilaahay, caafimaad buu ku siiyey, ku cibaadayso, khayrka wanaagga uga shaqee. Haddaad dhibaato iyo fitna iyo balaayo ka shaqaysid, waxa waa fududahay in lagu itixaamo, waa fududahay maxay in lagu itixaamo. Nin waxaa jira aragteen baa layaa Maraykanka joogaa jira, Soomaali ah, cilmigan maadiga iyo jaamacaadkaas qarbigu ka baxay, meel fiican buu ka gaaray. Ninkan wuxuu inkarin Ilaahay jiro, mudduu saa iska watay. Maalinta dambo tartiib Indhahun baa laba indhaha laga damiyey, daaradamiyaas Ilaahay baa haysa, cid kale ma hayso. Zam waxa waa arki waaye. Ninka hadda waa toobad keena, waa tukadaa, Ilaahay buu rumaysan yahay hadda. Muxuu ahaa? Ilaahay baa jeclaa, waa xilli horaa la qabtay, uu toobad keenay. Laakiin qofka kale Ilaahay ma salowsiiyo toobada, waa loo deynaya, wax walbuu sheegayaa. Maalinta la qabta maxay? Waa u dhammaatay. Innaha la yumli daalim xataa idaa akhalahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka u kaadiyaa. Waxaa arkaysaan hadda kulli adduunka gubaya oo qarrabaya oo wax walba samaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaadinayaa, laakiin markuu qabto sii deyn ma leh. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashiisu waa daran tahay. Fircoon iyo Namruud iyo kulli meey xaggee mareen? Markii Fircoon la qabtay oo baddii Ilaahay subxaana Fircoon ku badbaadiyay, Nabiyullaahi Muusa lagu qarqiyey oo awoodda Ilaahay arkay, muxuu yidhi maalintaa markaa? Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Haa, horaad kufrisaa la yidhi, mufsid baa dhulka Ilaahay fasaadiyey oo Ilahaynimo sheegtay, wax walba sheegtay, hadda tooba laga aqbali miyaa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa intaad caafimaadka qabtid oo aa lagu qaban inaad Ilaahay ugu shukrisid oo nimco weynaa u aragtid. Intee isbitaallada jiifto hadda soondo ku xiran oo maanta cuntada aan qaarin karin, intee ku xiran yahay oksijiinka oo aan neef qaadan karin, intee taa haysa, intee lix ilaa la haye. Ilaahay subxana wa tacala hadaf buu kuu sameeyey, inaad cibaadaysatid buu kuu sameeyey, inaad ummadda dhibtid oo ka shaqaysid dhibaato iyo balaayo iyo fitan Ilaahay kuma umurin. Waa lagu damin karaa tartiib simbale. Meeshaad waxaan fitna ka shaqaynaysid waa lagu damin karaa tartiib, laakiin qofka la qabto waaba qof la rabo toobad keenayo, Ilaahay jecel yahay wey. Kan kale waa iska wadanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu nimcooyin kale inuu loo bas adduunka loo waasiciyo. Adduunka Ilaahay waasiya qofkuu jecel yahay, qofkuu jecleen, laakiin aakhirada wuxuu sheegay qofkuu jecel yahay keliya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa nimcahaas caafimaadka ah oo ku soo kacday inaad Ilaahay kaga shukrisid. Xadiiska soo kacad waxaa ka mid haddana aaminan fii sirbi, amni. Ilahi subxaana fi suurati Alilaaf markuu ka sheekeyn wuxuu yidhi, Quraysh laga sheekeynayay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amniga cajiib weeye. Haddii cunto kasta lagu siiyo, arsaaqad kasta lagu siiyo, aadan amni haysan, caafimaadka taa wax tari mayo. Ruucbi argagax markaa ku jirtid oo aslada gurigaagii halkaan nabad ma ku gaari doo aadan ogeen, waa dhibaato. Sidaa daraaddeed qofka ehelkiisa nabad ku soo kacayo maanta aan nabad ku noqonayo, aan waxba aan ka baqayn, Ilahay baa amnigaas, waa inaa Ilahay ugu mahad celinayo weeye. Waxaa ka mid ah mucaafana fii jasadihi cindahu quutu yowmihi, dacaamkiisa haysta maalinta. Man wajada dacaama yowmihi wamaa yakfiihi wayakfii ahlihi min ma'kil wa mashrab. Qofkii haysta asagoo aan cidna gacanta u horarsanaynin, yaa nimco weyn buu haystaa qofkaas. Sidaas waxaa nimcahaas waxaa rabaa inaad ku shukriso. Waxaad dareemi kara nimcahaas oo dhan qofkii maanta ciyaal ku gaajaysan yihiin oo gurigaa waxba u oolin oo wax maanta ilaa xalay gaajo ku baryeen, qofkaasaa garan kara maanta dhibaatada ay tahay. Faqriga iyo dhibaatada waxay tahay wax jira weeye. Adna maanta bil adeega guriga ku yeelaa, maanta masaariif waa ka soo haddana dhibaataa sheeganaysaa. Wallahi dhibaataa jirta, irsaaqad xumaa jirta, waxba ma hayno. Soomaalida waa u badan yihin, alxamdulillah dhihi mayno, wallahi waxba ma hayno, waa rafaadsannahay, dhib baan haysta. Qofkii bale iyo hoog buu sheeganayaa. Markaasaa Ilaahay sii ibtilaynaya, because nimcada Ilaahay siiyey buuba ka shukrinayna. Marka maxaa dhacaysa? Intiiba la dhaafiyo haystayba. Sidaa darteed waxaa rabaa khayrka iyo nimcada inaad afkaaga barto wanaagga Ilahay ku macayso. Ilahay nimcuuna siiyey. Caafimaadkaa keliya wax la goyn kara ahayn, iimaanka wax la goyn kara ahayn. Haddiiba haddana quudka maalinta ay haysatid, wax kaloo aaraysa ma jiraan. Sidaa daraaddeed waa inaad Ilaahay ku nimcaysid oo Ilaahay xusid oo digrisid. Jimcada masaajidka markaa fiirisid, 3 saac daa furta, saf ma joogo. Caafimaadka Ilaahay ku siiyey, nimcadii ku siiyey, fadhi ku darib la fadhiisanaya, halkaasuu fadhiyaa. Reer hebel maxay dhaheen? Intaa maxaa la yidhi? Annaga maxaa laka damcay? Muxuu yidhi hebel? Maxay tiri Deni? Muxuu yidhi? Afkaasuu Ilaahay kuma siinin, indhahaasuu Ilaahay, dhagahaasuu Ilaahay kuma siinin.
Shukrinteedu waa inaad ka shukrisid indhahan, waa inaad khayr ku fiirisid, qur-aankii iyo ku akhrisid, afkaana ku wardisid, dhagahan wax fiican ku dhegaysatid. Maxaa maqaaxiya ku fadhiisiyey? Saacatul ijaaba ku jirtaa, ducada la aqbaro intuusan imaamka soo karin. Qof walba waa sugayaa. Markii khudbada la bilaabo la soo gelaya qof walba. Ma sunaysanayo, waa ordaya haddana. Casarkii iyo maqribkii inta udhexaysa saacaddaas culamada qayb waa ku jirtaa bacd alcasr. Maqaaxi buu ku dhamaysanayaa. Geel baa ajirkeeda la helaa, lo' baa la helaa, bahalka digaagad kuwa kutubta markii labaatan malaa'igta laabto wixii la qoriya soo kacaya. Intaa nasiib darada maxaa u doorato maqaaxi u fadhidaa? Ma garan weyda nimcadan Ilaahay ku siiyey oo caafimaadka ah oo amniga ah intaa kusoo inaa Ilahay u shugto, alxamdulilah tiraahid, oo qur'aan akhrisid oo digrisid oo waalidkaa dhinta u ducaysid oo Nebiga ku sal alayhi salatu salaam, fadli ajar badan kusoo aroree. Maada garan weyn, cisyaan bay kaa tahay. Naf iyo shaydaan baa ku tusay. Naf iyo shaydaan maxay ku tuseen? Inaad maqaaxi fadhiisatid, laqwi iyo dembi aad ku dooratid. Maalinta fasaxtaa shaqana aad ahayn. Qofbaa gurigiisa ka shaqaysta, qofbaa daniisa adduun qabsada, maqaaxi fadhiya qofka. Hataa kuwa maqaaxida uu dhibaato ku yahayba, kursiga uu ka fadhiya 4 sac, koob shaah cabay, 3 sac fadhiyana. Waqtigi waa dilay, indhihii waa dilay, meel waa dilay. Ikhwaani fillah, caadaha ka dhiganno keliya isbuucana, maadaama aan shaqaysanayno, maalinta inaan masaajida soo camirno oo safarsa oo ruuxaaniyaadka iimaankeega kor u soo qaadno. Oo qof walbow waxaa rabaa hami inaa xambaartid. Qofaa maqaaxida fadhiya, mid kala soo maraya, u sheeg: warkaala geela ka qayb gal, looda ka qayb gal, khayrka soo bax dheh, tan kuguma jirtee. Intuu qofka ajar shaqaysanaya, ajar baa kugu jirta. Hamigii dacwadna uguma jirto. Qof walba wuxuu nafsi, qof waxaa la yaabaa inuu ciyaalkiisii hurda islaanta ka soo tagay oo qaangaara maalinta khudbadta u soo kaxeen. Waa lagu weydiinayaa. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman, waxaa dembi ugu filan an yudayica man yacuulu calayhi. Cidda waxaa dembi ugu filan cidda mas-uuliyadda Ilaahay ka saaray inuu dayaco. Kaa bixi mayso masaajidka ku tukaday aniga shan salaad, ilmahaygana ma tukanin salaadda, waa jiif, hadda guriga ugu tagaysaa iyo hurda qaybtood, bal ma fiirinaysa guriga kama warqabtidba, ma iskeenayso. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad baa naga saaran gurigaaga, ilmahaaga, owlaadaada, dariska iyo jiiraanka, ummadda wada islaaxaysa haddaan islaax ka wada shaqeyna koo dhan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkaa tirada badan una siiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii aan ka shukri Ilahay naga dhigo, kuwa nimcada laazim Allah naga dhigo.